Roobabka deerta ah ayaa markaasi waxa ay ka curteen qeybo ka mid ah magaalada Buuhoodle, iyadoo shacabka iyo dunida ku dhaqan magaaladaasi ay ku diirsadeen roobabkaasi, sida uu warkaani kusoo diray wariyaheena Maxamed Cali Bile.
Magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada qaybo ka mid ah ayaa xalay waxaa ka da-ay roobabkii deyrta, iyadoo islamar ahaantaana deegaanada oo xalay roobabkaasi ka da-ay ay ka jireen biyo-la-aan iyo weliba sidoo kale abaar baahsan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo ka warbixinaya jawiga roobeed ee ay maanta ku damaashaadayaan.
Baligii quraca Buuhoodle nimcada wadhan waa dee arkaysaan, dadweynuhu arkayaa. Halkan waa dee gobolkii Buuhoodle. Dad biyo la-aan aad baxan baa ka jirtay, dadku biyo-la-aan bay dee ka cabanayeen iyo abaaro. Dee Ilaahay baa noo soo nimceeyey maanta. Saaka waad aragtaa inuu roobku dee baliga aad u waran yahay. Dee nimcada Ilaahay in lagu shukriyaa dee dadku ugu bannaan tahay, in lagu shukriyo, lagu mahadnaqo, Ilahay lagu mahad celiyo. Biyo la-aan dee gobolka meel kasta daafaha dee gobolada gobolka Buuhood oo dhan ka jirtay, tuulooyinka iyo degmooyinka iyo dee qaxoontiyada halkan ku abaaray, ku biyo la-aa iyo raashin ku la-aa. Ilaahay waa usoo dhibceeyey saaka. Waad aragtaan dadku dee dhaqla-aan iyo xoolaho maranaya ayaa ka jiray gobolka.
Saaka waxaan joogaa baliga Buuhoodle ood aragtaan siduu u biyeysan yahay. Saakoo kale waa markaan odhan jiray Buuhoodle oo roobku helay bidicda guudkeeda oo dooggu soo wada baxoo lagu barwaaqoobay, bartankeeda ayaa kula dago caana kugu biila, jacaylkeenna ayaa badiya oo beenta ka ilaasha. Wixii saaka ka horreeyey dhulku wuxuu ahaa kulayl iyo yaro abaar abaar baa jiray, yaro maaragtay biyola'aan. Xalay markaa habeenbarhka ahayd baa nagu waabariistay roobkaas. Waad u aragtaa dee nimcatu rabbiga. Saaka waxaan ku yidhi magaaladu waa wada daawasho. Waxaan ku yidhi dhulkii qurux, dhulkii shalay kulaylkaha maanta waa qabow, biyola'aantii shalay jirtay maanta waa waxaan ku yidhi waa lagu qarqoomay.
Maanta waa maalin aad ugu weyn gobolka Cayn iyo Buuhoodle, maadaama uu roobabkii dayrta in badan isugu yimiday, dadku biyo la'aan iyo jilaal iyo ay ka cabanayeen. Sidaa darteed maanta waxaan leenahay Ilaahay ayaa ku mahadsan, mar walba Ilahay u mahad celinaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Sida la ii sheegay, tuulooyinka Dandan iyo buruufka ka daayay maanta aad bay dadka waa kuwa soo baxay oo aad baa loo faraxsan yahay. Markii hore magaalada waxaa ka jiray biyo la'aan iyo abaar iyo baqdin baa ka jiray, dadku aad bay u baqay.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.
Qaybihii u dambeeyey warka duhur ayaynu soo gaarnay. Haddaynu aadno qodobada wararka dibadda.